Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah Ukraine oo heshay gantaalada difaaca cirka oo casri ah xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada ka socda jiidaha kala duwan ee bariga iyo koonfurta. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee soconaya iyo xogo macluumaad ayaan idiin haynaa. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenu gudagalaynaa. Wadahadallada ku saabsan wadaxaajoodka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa mar kale kasoo yeeray hadal cusub oo uu soo saaray la taliyaha madaxweynaha Ukraine, kaasi oo uu ku sheegay in Putin uusan diyaar u ahayn wadaxaajood, islamarkaana ay la hadli doonaan madaxweynaha xiga ee Ruushka, halka Kremlinkana uu carabka ku adkeeyey in ay u furan tahay wadahadal iyo in diidmada Ukraine aysan suuragal ahayn. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Kiev aysan weligeed diidin in la wada hadlo, islamarkaana la ogyahay mowqifkeeda, isagoo ugu baaqay ciidamada Ruushka inay marka hore ka baxaan Ukraine kadibna ay ka hadlaan wadaxaajood. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray in Putin uusan diyaar u ahayn wadaxaajood, sidaasi darteed Ukraine ay la hadli doonto madaxweynaha xiga ee Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, Kremlinka ayaa ku dhawaaqay in Ruushka uu weli u furan yahay wadahadal uu la galo Ukraine, laakiin diidmada Ukraine ayaa ka dhigaysa mid aan suuragal ahayn. Arrinta ku saabsan waxa lagu daabacay Wall Street Journal ee ah in la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jake Sullivan uu wadahadallo qarsoodi ah la yeeshay dhinaca Ruushka, Kremlinka waxa ay tixgelisay in warbaahinta Ingiriiska iyo Maraykankuba ay tabinayaan wax badan oo ay ku tilmaameen macluumaad been abuura. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hadlo warbixinta Washington Post ee ah in Maraykanka uu si gaar ah ugu boorinayo Ukraine inay muujiso inay u furan tahay wadahadal inay la gasho Ruushka. Geesta kale, ergeyga Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Ruushka isku dayay in uu ku qanciyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyada oo aan wax caddeyn ah loo haynin in Ukraine ay isu diyaarinayso inay isticmaasho bam wasaqa. Waxaa intaasi ku dartay in toddobaadkii hore kormeerayaasha hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ahi aysan ka helin wax caddeyn ah oo ku saabsan kiiska Ukraine oo lagu taageerayo sheegashada Ruushka. Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey in ay bilaabeen qorshe ay ku isticmaalayaan bamka wasaqaysan, eedeymahaasi oo ay diideen Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka, iyaga oo sheegay inay tahay oo keliya marmarsiyo lagu sii kicinayo dagaalka. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksi ayaa sheegay in dalkiisa ka helay gantaalada difaaca cirka ee Spain, Maraykanka iyo Norway ee NASAMS iyo sidoo kale Aspide. Tani waxa ay kusoo beegantaa xilli ay sii xoogeysanayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee ku sugan jiidaha kala duwan ee bariga iyo koonfurta. Wasiirka difaaca Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in nidaamka difaaca hawada looga dan leeyahay in laga hortago duqeymaha culus ee Ruushka uu ku hayo kaabayaasha muhiimka ah, waxayna si weyn u taageeri doonaan ciidamada Ukraine, waxayna jawiga ka dhigi doonaan mid ammaana. Ukraine ayaa toddobaadyo ka dalbanaysay xulafadeeda reer galbeedka si ay u helaan habab difaaca hawada oo casri ah, xilli Moscow ay xoojisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha korontada iyo biyaha, taasoo keentay qalqal baahsan iyada oo uu soo dhow yahay jiilaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegtay in 40% xarkaha korontada ee Ukraine ay waxyeelo soo gaartay weerarada Ruushkana ay kasoo gaartay, iyada oo xustay in Ruushka uu isku dayo inuu wiiqo niyadda dadka rayidka ah islamarkaana uu ugu sii daro xaalad bini-aadamnimo. Waxaa sii xoogeystay dagaalada u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ee isku horfadhiyay furimaha kala duwan ee bariga iyo koonfurta, waxaana la isku adeegsaday hub kala duwan oo isugu jira dhul iyo cir iyo gantaalo, waxaana la isku adeegsaday sidoo kale goobaha dagaalka ka socda ee Kherson, Bakhmut iyo Donbass, iyadoo ay sii socdaan weerarada iyo rogaal celinta u dhexeysa labada dhinac ee dagaalamaya. Dagaalo ayaa dhacay gaar ahaan dhanka hore ee Kherson. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada xoojinta cutubyadooda gaashaaman, iyadoo taasi beddelkeed ciidamada Ruushku ay beegsanayaan doomaha mara webiga Dnipro. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay ka hortageen weeraro ay ciidamada Ukraine ku qaadeen gobolada Kherson iyo Luhansk. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen laba baqaar oo hub ah oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine oo ku yaala magaalada Zaporizhzhia iyo haan shidaal oo ku taala Mykolaiv. Dhinaca Bakhmutna, Shaqaalaha guud ee Kiev ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen inay iska caabiyaan dhammaan iskudaygii Ruushka ahaa ee ay ku doonayeen inay kusii socdaan. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegay, isaga oo soo xiganaya ilo wareedyo militari oo Ukraine ka tirsan, in dhidibka magaalada Bakhmut oo ka socda dagaal xoogan, isaga oo sheegay sidoo kale dagaaladaasi in hub culus la isku adeegsanayo. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay iska caabiyaan dhammaan iskudaygii Ruushka ahaa ay ku doonayeen in ay sii socdaan. Dhankiisana, guddoomiyaha Donetsk ee Ukraine ayaa sheegay in qof rayida uu ku dhintay Bakhmut, halka shan kale ay ku dhaawacmeen duqeymo uu Ruushka ka geystay dhowr magaalo oo ka tirsan gobolkan. Dhinaca kalena, Donbass haddii aynu eegno, ciidanka Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay ku guuleysteen inay iska celiyaan 8 iskuday oo Ruushka uu ku doonayay inay hore uga sii wadaan gobolka Donetsk iyo sidoo kale dhanka Luhansk ee bariga dalka. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ukraine ay burburiyeen 5 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidamada Ruushka, sidoo kalena ay waxyeelo gaarsiiyeen 4 kale. Duqeyntaas oo lala beegsaday goob ay ciidamada Ruushka ku sugnaayeen oo ku taala magaalada Horlivka ee gobolka Donbass. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Interfax ee Ruushka ayaa sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu u yeeray 50,000 oo askari oo Ruusha si ay qayb uga noqdaan ololihiisa abaabulka, waxayna hadda la shaqeynayaan cutubyo dagaal oo ku sugan Ukraine. Putin ayaa sheegay, sida ay wakaaladu tilmaantay, in 80,000 ay ka shaqeynayaan aagga howlgalka gaarka ah ee militariga, inta soo hartay oo tiradoodu lagu sheegay 320,000na ay ku sugan yihiin xeryo tababar oo ku yaala Ruushka. Geesta kale, Ukraine ayaa ku eedeysay dalka ay deriska yihiin ee Ruushka Isniintii inay bililiqaysteen oo ay qabsadeen guryo faaruq ah oo ku yaala magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi, iyaga oo soo diray askar xiran dhar rayid ah oo isku diyaarinaya dagaal wadooyinka ah, xilli labada dhinac ay filayaan inuu noqon doono mid ka mid a dagaaladii ugu muhiimsanaa ee dhaca. Maalmihii lasoo dhaafay, Ruushka ayaa ku amray dadka rayidka ah inay isaga baxaan Kherson, iyadoo la filayo in Ukraine ay weerar culus kusoo qaado magaalada oo ah caasimada keliya ee gobolka Moscow ay gacanta ku hayso tan iyo markii uu bilowday howlgalka militari ee ka dhanka ah Ukraine 24-kii Febraayo. Labada dhinac ayaa sheegay in Kherson oo ay ku noolaayeen dad gaaraya 300,000 oo qof ka hor dagaalka ay kaga tageen magaalada sababaha la xiriira kuleylka iyo sidoo kale iftiin la-aanta, kadib markii korontadii iyo biyihii laga jaray agagaarka 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Saraakiisha Ruushka ayaa ku eedeeyay Ukraine burburka magaalada Kherson, waxayna sheegeen inay ka shaqeynayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen korontada. Saraakiisha Ukraine ayaa dhankooda sheegay in Ruushka uu burburiyey 1.5 kilomitir oo xadhkaha korontada ah, waxayna u badan tahay in korontada aysan soo noqon doonin ilaa ciidamada Ukraine ay dib uga qabsadaan deegaanka. Kiev ayaa ku tilmaantay daadgureynta aaggaasi mid qasab ah oo lagu musaafurinayo iyo sidoo kale dembi dagaal. Moscow ayaa sheegtay in ay kaxaysay dadka deegaanka iyaga oo bad qaba. Magaaladu waxay ku taallaa aagga keliya ee dhulka Ruushka uu maamulo ee daanta galbeed ee webiga Dnipro, kaas oo kala qaybiya Ukraine. Dhanka kale, Vladimir Rogov oo xubin ka ah maamulka gobolka Zaporozhye ayaa ku dhawaaqay in laga tago lacagta Ukraine horaanta sanadka soo socda. Rogov ayaa u sheegay wakaaladda wararka Sputnik ee Ruushka laga bilaabo 1-da Janawari in nidaamka lacagta laba geesoodka ahi laga joojin doono gobolka Zaporozhye, lacagta keliya rasmiga ahna ay noqon doonto rubalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hore u saxiixay 4 sharci oo federaal ah kuna saabsan aqbalaada Jamhuuriyadda Donetsk iyo Luhansk iyo sidoo kale gobolada Zaporozhye iyo Kherson ee Ruushka. Dukumentiyada khuseeya ayaa lagu daabacay bogga rasmiga ah ee internetka ee macluumaadka sharciga. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose kommentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xigeentaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatu.